Maxamuud Cismaan Cali oo dhowaan xukuumadda Somaliland usoo magacowday maayirka degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Burco ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi maayirnimo, waxaana maayirkan iscasilaadiisa ku sababeeyey duruufo kala duwan oo jira awgood inaanu xilkaasi qaban karin.
Maxamuud Cismaan Cali, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay guddoomiyennimadii degmada Waridaad, iyadoo ay arrintaas kaliftay duruufo badan oo dhinacyo walba ka yimid, dhinacayga hadday tahay iyo dhinac beeshaba hadday tahay. Arrintaas awgeed ayaan halkan waxaan ku caddaynayaa inaan xilkaa iska casilay. Waxaan intaa waxaan uga gudbayaa inaan hawshaas oo dee cuqaashi fadhido ayaan halkan waxaan markaa waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo ciddii xilka ii magacowday, xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka, barasaabka, hawshaas ciddii ii soo magacowday waa ku mahadsan yihin.
Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Waridaad ayaa soo dhoweeyey tallaabadan iscasilaadiisa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kolley waayeelka markaanu nahay, aragtiyo badan iyo indho badan iyo duruufo badan oo degaamada outsideka, dibadaha iyo dadweynaha bulshada ka dhex jira iyo siday isu qabtaan iyo si aan isu qaban baa jirjira. Markii aanu nahay waayeelkiisii degmada, guddoomiyaha degmada, markii aanu wacnay, markii aanu talooyin badan eegnay, markii aanu duruufo badan eegnay, markii aanu xilal badan oo uu noo hayo eegno lagama maarmaana, waxaanu aqoonsannay oo go'aansannay guddoomiyaha, annagoo tala soo jeedinna ku leh wixii kastee dalka ka soconaya. Waayeelka markaanu nahay ama xilalka noocaas oo kalea, waxaan guddoonsannay inaanu guddoomiyaha nidhaano xilkaa iska casil.
Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.